الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Waa soo furay, anaa soo furay.
جزاك الله. والرفع والوصل وزيد اللفظ مقبولة عند إمام الحفظ إن أمكن الذهول عنها عادة، إلا فلا قبول للزيادة. وقيل لا إن اتحاد قد علم، والوفق في غير الذي مر الرسم، وللتعارض نما المغير، وحذف بعض قد رأه الأكثر دون ارتباط وفي التأليف يسوق بالوفق بلا تعنيف، بغالب الظن يدور المعتبر، فاعتبر الإسلام كل من غبر، وفاسق وذو ابتداع اندعى، أو مطلقا رد لكل سمع، كذا السبي وإن يكن تحمل، ثم أدم بالنافي منع قبل، من ليس ذا فقه أباه الجيل، وعكسه أثبته الدليل، ومن له في غيره تساهل، ذو عجمة أو جال من يقبل، كخلفه لأكثر الرواة، وخلفه للمتواترات، وكثرة وإن لقي يندر، فيما به تحصيله لا يقدر، عدل الرواية الذي قد أوجبوا هو الذي من بعد هذا يجلب، والعدل من يجتنب الكبائر ويتقي في الأغلب الصغائر، وما أبيح وهو في العيان يقدح في مروءة الإنسان، وذو أنوثة وعبد والعدا، وذو قرابة خلاف الشهداء، ولا صغيرة مع الإصرار المبدل الثقات بالأخبار. Warafcu koryeelid nabiga loo kor yeelo, iyo walwaslu xidhiirin sanadka la xidhiiriyo, iyo wasaydu lafdi lafdi siyaadadiis, maqbuulatun mid la aqbalay weeye cinda imaamilxifdi, xifdiga imaamkiisii agtiisa. In amkana waa hadduu suurtaabo adduhuulu halmaamid canhaa siyaadadaas la halmaamo caadatan xagga caadada, ilaa in lam yumkin iduhuulu canhaa hadduusan suurtogelin in la halmaamo, falaa qabuula lisiyaadati, wax qabuula uma sugnaan siyaadadaas. Waarafcu koryeelid oo xadiidka nabiga loo kor yeelo, iyo walwaslu xidhiirin sanadka la xidhiiriyo, iyo wasaydu lafdi lafdiga siyaadadiisa, maqbuulatun waa mid la aqbalo cinda imaamilxifdi, imaamkii xifdiga agtiisa, imaam Maalik ula jeedaahe. Waa goorma? In amkana duhuulu halmaamid hadday suurtaabi karto canhaa siyaadada la halmaamo caadatan filcaada xagga caadada, ilaa in lam yumkin iduhuulu halmaamid haddaysan suurtaabi karin, falaa qabuula liziyaada, siyaadadaas wax aqbalida ma laha. Wuxuu leeyahay xadiidka haddii marna lagu wariyo marfuuc marna mawquuf, mar waxaa la wariyey isagoo marfuucoo nabiga loo koryeelay sala allahu alay slm, marna waxaa la wariyey asagoo mawquufa oo ruwaadda gabola waxay wariyeen isagoo mawquuf oo saxaabi ku ah. Labada sanadna waa saxiix, wax daciifa isaga warba ma leh moogta. Wuxuu leeyahay waa la aqbalaa midka la rafciyey, waa la aqbalaa midka marfuuca ah oo nabiga loo rafciyey, kaasaa la rajaxaya. Waa cilmi ziyaada oo raawiga sheegay uu hayo. Hadday iskugu khilaafaan ruwaaddu wasli iyo irsaal, ruwaadda gobol ka mid ah xadiis wariyeen isagoo mursal ah oon saxaabigii la sheegin, ruwaadda gobolna xadiiskii waa wasliyeen oo saxaabigiyay sheegeen, labada sanadna waa saxiix. Midka siyaadada wata waa la aqbalaa, waa cilmi dheeraad ah oo raawigii wariyey uu hayo. Lafdi siyaadaha haddii ruwaadda gobol xadiidka ku daraan, ruwaadda gobolna ay ka tagaan, labadii sanadna ay saxiix tahay, waa la aqbalaa intaa siyaadada midka ku soo daray. Hal shardi u daray, shardigaas wuxuu yahay shardigan u xiray: Waa inay suurtagal tahay siyaadadu in la halmaamo oo ay dhici karto iyadoo la wada warinayo oo ruwaaddii ay isla fadhiyaan, shiiqiina xadiidkii uu xadisayo sheegayo, in siyaadadaas qaybu halmaami kartaa waa inay suurtagal tahay. Haddaysan suurtagal ahayn la aqbali maa. See loo kala saaraa? Waxaa loo kala saaraa maalan siyaadadu waa masalo muhiim jiddan ah, dadka aan sheeginoo ruwaaddaana farihii ka bateen, la aqbali maa markaas. Siyaado aad muhiim u aheed ruwaaddii agtarkooda inay ka tagaan ma la aqbala. Laakiin siyaadada haddaysan aad muhiim ugu ahayn ama dadka ka tegey aysan badnayn ee kuwa ku daray ay badan yihiin, waa la aqbala. Intaasuu labadaas beyd ku sheegay, intaas ayuu ku sheegay labadan beyd. Mas'aladan oo ah laba raawi oo isla wariday xadiid oo mid ka midu ziyaado la yimid, siyaadadaasu ha ahaato rafci, ha ahaato wasli, ha ahaato lafdi dheeraad ah, siyaadadaas maxaa laga yeelaya? Waa masale aad u war badan, aadna ay iskugu khilaafeen muxadisiinta iyo usuuliyiinta labaduba. Laakiin waxay yidhahdaan culummadu waxyaalaha ugu khulaasada badan ee a'immada muxaqiqiinta ay ku khulaaseeyeen waa warka Xaafid Ibnu Xajar oo nushaha uu ku yidhaahdo ziyaadada markuu hadlaa. Warkiisaas war ka khulaaso badan ma jiro, war aad u khulaasaysan weeye. Siyaadada na wuxuu ku soo khulaaseeyey in laba loo kala qaado: siyaado munaafiye ah oo raawigaanu siyaadada uu wariyey oo uu ku siyaadiyey xadiidka asalkii ay ruwaadda kale isla wariyeen ayay anfineen. Siyaadada uu raawigaanu la kali noqday ruwaaddii kaloon siyaadadan sheeginoo xadiidka asalkiisa wariday khabarkii ay wariyeenay anfineen oy ka soo horjeedaa, iyo siyaado khayru munaafiya oo aan anfinayn, labadaasa loo kala qaadaa. Haddii aysan anfinayn siyaadadan oon wax tanaafiyu ka dhaxayn, culummada aan sheegin, ruwaadda aan sheegin khabarkay wariyeen iyo siyaadadan, shaki male waa la aqbalaa mutlaq. Maxaa yeelay waa xadiid mustaqil ah, wuxuuna la mid yahay xadiid uu la kali noqday qof hiqaa, shiiqiisana uusan ka warin asaga maan cid kale, kaasuu la mid yahay. War male waa la aqbala mar haddaan tanaafi ka dhaxayn ayada iyo inta kale. Laakiin haddii siyaadadu munaafiye ay tahay, waxaa waajib ah markaas, waxaa waajib ah in la kala rajaco. Mana bannaana in la yidhaha waa la iska aqbala, mana bannaana in la yidhaha waa la iska aqbala. Wuxuu yidhi shiiku waxaa shuhroobay oo caanbaxay jamac culummada ka mida inay iska idlaaqaan siyaadada waa la aqbala, waa la aqbalaa, ayagoon tafsiilkaa samayn. Arrintaasuna ma ku suurtaabi kartuu yidhi dariiqii muxadisiinta. Maxaa yeelay muxadisiintu xadiidka saxiixa ah shuruudda shantahay u sheegeen waxaa ka mid ah allaa yakuuna shaadan, waa inuusan shaad ahayn oo shuduud laga helin. Shuduudkana waxay ku qeexaan markay sheegayaan mukhaalafatu hiqati man huwa awthaqu minh, in hiqadii uu khilaafo qof ka hiqanimo badan. Haddii marka siyaadadaanu ay anfinaydo riwaayadii ay ruwaadda kale wariyeen, waa laasim in waxa weeye la kala rajaco, oo hadday ka hiqanimo badan yihiin amay hiqada inta kala eg yihiin ka cadad badan yihiin, waa in la yidhaahdo waa shaada siyaadadan. Haddii ay siyaadadan ruwaadda la kali noqday xoog badan tahayna, waa inta kale shuduudka lagu xukumo. Laasim in la kala rajaco. Dariiqadoodu waa saas. Markaasuu wuxuu ku qatimay, wuxuu yidhi waxaa laga soo naqliyey a'immadii mutaqadimiinta sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Yaxya Alqadaan, Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya ibnu Maciin, Cali ibnu Madiini, Bukhaari, Abu Zurca, Abi Xaatim, Nasaa'i, Daaruqudni iyo kayrkood, waa in la kala rajxo siyaade iyo kayrkeedba wixii istacaaruda waa in la kala rajxo ee mid la iska aqbalaya aysan ku jirin. Markaasuu yidhi intaas waxaa ka yaab badanuu yidhi qaar shaaficiyada ka mida inay iska idlaaqaan siyaadada iqada waa la aqbala, ziyaadatu iqati maqbuula, ayadoo naska Shaafici khilaafsan yidhi saas, naska xuruufta uu asagu ku hadlay oo uu qoray aa sidaas khilaafsan yahay. Marka hadalkaasa ugu khulaaso badan ay yidhahdeen culummadu ziyaadada in la yidhahdo ma munaafiya mase ma ahan. Haddaysan munaafiye ahayn Ee iqa uu la tafaruday tuqbalu mutlaqa, hadday munaafiya tahay waa la kala rajaxa. Taas sidaas weeyaan khulaasadeedu ee waa layska aqbalaa maya. Warafcu xadiiskoo nabiga loo kor yeelay iyo walwaslu in la xidhiiriyo. Ruwaaddii gabalna waxay wariyeen xadiiskoo marfuuca, midna saxaabigu ku ekeeyey oo isagoo mawquufuu wariyey. Walwaslu in la xidhiiriyo, gabalna waa xidhiiriyeen, gabalna waa irsaaliyeen ruwaaddii. Wazaydu lafdi iyo lafdi siyaada maqbuulatun waa mid la aqbala cinda imaam alxifdi, imaamka xifdiga agtiisa waa Imaam Maalik. Waa goorma marka la aqbala siyaadadaas? Waa in amkana duhuulu, in la halmaamaa hadday suurto geli karto canhaa siyaadada caadatan xagga caad ahaan. Ee haddaysan suurto geli karin, waa siyaado aad u muhiima, ruwaadda ka tageennaana badan. Wa ilaa in lam yumkin iduhuulu canhaa, hadduusan suurto geli karin in la halmaamo, falaa qabuula liziyaada, ziyaadadaas aqbalid uma sugnaanin. Wa qiila waxaa layidhi laa, ay laa tuqbalu, ziyaadada lama aqbalayo in culima haddii la ogaado itixaadun ey itixaadulmajlis, majliska midoobidiisa, qad culima haddii la ogaado. Walwafqu iswaafaqsanaan rusima ey kutiba waa la qoray fii kayriladii kii qayrkiisa marana soo maray. Wa qiila waxaa layidhi laa tuqbalu ziyaadatu, ziyaadada la aqbali maa in culima haddii la ogaado itixaadun ey itixaadulmajlis, majlisku inuu isku mid ahaa, qad culima haddii la ogaado. Walwafqu iswaafaqsanaana rusima la qoray fii kayriladii kii qayrkiisa mara soo maray. Ahlu usuulka gebolkood, culammada usuuliyiinta gebolkooda waxay yidhaahdeen ziyaadada ma la iska aqbalayo si mutlaqa, ama ha suurtaaba in la halmaamo ama yuu suurtaabi, ee waxaa laga fiirinaa raawiga siyaadadan la yimid ee xadiid mawquuf loo wariyey rafciyey, ama mid irsaal loo wariyey wasliyey, ama lafdiga la siyaaday. Waxaa la fiirinaa raawigaas iyo midka kale oon siyaadada ka tegey ma hal majlisay ku wada dhegaysteen xadiidka mase majaalistaa tacaduday. Labadaasa loo kala qaada. Haddii hal majlis ay ahayd bataatanba la aqbali ma, duhuul ha suurta ama yuu suurtaabi, saas qolaa yidhaahdeen, marnaba la aqbali ma. Wa qiila waxaa la yidhi laa tuqbalu, la aqbali maa in culima haddii la ogaado itixaadun ay itixaadu lmajlis, majlisku inuu isku mid ahaa, midka siyaadada aan sheegin iyo midka sheegay ay xadiiska ku soo taxamuleen, qad culima haddii la ogaado, saas yidhahdeen. Walwafqu iswaafaqsanaana rusima la qoray fii kayri ladii kii qayrkiisa mara soo maray. Kiina soo maray muxuu yahay? Waa majlisku hadduu itixaado. Kayrkiisu maxaa ah? Hadduu tacadudo iyo haddii laga jaahil yahay, labadaasaa qayrkooda. Haddii wuxuu leeyahay bacdigaanu majliska xadiidka lagu soo taxamulay oo ruwaaddaanu ay xadiidka ku soo xambaareen hadduu kala duunaa, oo shiikha xadiiska laga soo qaaday kanuna maruu ka soo qaaday, kanuna maruu ka soo qaaday, waaba la ogyahay inuu dhowr fadhi ku sheegay xadiidka, amase majaalista lama yaqaan, waa laga jaahil, labadaas goor iswaafaqsanaana lagu aqbalaa ziyaadada. Saasaa bacdigaanu leeyahay. Laakiin qowlka ziyaado waa qowlkii Ibnu Xajar aan ka sheegnay, shiiquna halkan ku sheegaya waxa way Shinqiidi wasaxiixu cinda almuxadisiina uu ku yidhi qowlka saxiixa ka muxadisiin agtood ana ziyaadata in kaanat mukhaalifatan lima rawaahu alcadlu lam tuqbal, wain lam takun mukhaalifatan wa kaana raawi cadlan daabitan qubilat. Masaladaas khulaasadeedu waa intaas, khulaasadeedu waa intaas. Walitacaarudi numilmuqayiru waxadfu bacdin qad ra'ahu lakharu. Wa numilmuqayiru, wa numiya waa la nisbeeyey khabaru ziyaada, khabarka ziyaadada, khabarka almuqayiru icraabka bedelaa, litacaarudi, tacaarud ayaa loo nisbeeyey. Wa numiya waa la nisbeeyey khabaru ziyaada, khabarka ziyaadada wata, khabarkaasoo almuqayiru ee bedelaya alicraaba, icraabka, waxaa loo nisbeeyey litacaarudi, tacaarud. Haddii khabarka ziyaadada ku jirta icraabka uu bedelo oo ziyaadadaas ay icraabkii bedesho, waxaa la leeyahay ziyaadadaasu waa munaafiya, waxay tacaarudaydaa khabarkii oo ruwaadda kale ay wariyeen. Tarjiixa la aadaya, war male mar haddii icraabka isbedelo, war kale male. Tusaale, ruwaaddu waxay u wariyeen xadiidka farada rasuulu lahi sala allahu alay waslam zakaata alfitri saacan min tamr.
Saacan saasay u wariyeen, saacan oo kor dhigan. Haddii raawi u wariyo farada rasuululahi sala allahu calay wasalam zakaata alfitri nisfa saacin, icraabka isbedelay soo maha? Saacan marka hore waa nasbisane, haddana mudaaf ilayhi noqoto, waa jaranta. Marka xukunki waa isbedela. Mar haddii icraabka isbedelay, xukunki waa isbedelay, sooma jeedin? Markaasoo kaleeto ziyaadada la yska aqbali maahe, waa la kala rajaxa. Waxaa lamida Shinqiidu midkuu kuugu miaaliyey fii 40 shaatan, 40kii neefo ariya, shaatun neefa ahaaday. Shaatun waa godanya soomaa? Shaatun fii 40 jaarmajruurkaas mubtadihiisi wey. Haddii raawi u wariyo shaatun taas godneed hoos dhig hadduu u wariyo fii 40 shaatan nisfu shaatin uu yihi, fii 40 shaatan nisfu shaatin, ee xukunku waa isbedelay, waa la kala rajaxa markaas ee la yska aqbali maa, tacaarud wey markaas. Mar haddiiba icraabku isbedelay tacaarudaa yimi, ilaa xukunku wuxuu isla bedelaa sida qaalibka icraabka isbedela. Wa numiya waxaa loo nisbeeyey khabaru ziyaadati, khabarka siyaadada, khabarka almuqayiru bedela alicraaba litacaarud ayaa loo nisbeeyey. Wa xadfu bacdin, gabal in la xadfo, qad ra'aahu xadafkaas waxaa ra'yiyeeyey alakharu culummada badankooda. Wa xadfu bacdin, xadiidka gabalkiis in la xadfo, qad ra'aahu xadafkaas waxaa ra'yiyeeyey alakharu culummada badankooda, duuna irtibaadin isku xirnaan ka sokayna la xadfo. Wa huwa xadafkaasu yasuuqu waa soconaa fi ta'liifi, ta'liifka dhexdiisa, bilwafqi iswaafaqsanaanuu ku soconaa, bilaa tacniifin shidayn iyo adadkayn la'aan oo aan qofka lagu eedaynayn. Wa xadfu bacdin, xadiidka gabalkiis in la xadfo, qad ra'aahu xadafkaas waxaa ra'yeeyey alakharu culummada badankooda, duuna irtibaadin isku xirnaan ka sokayna la xadfo. Wa huwa xadafkaas yasuuqu waa soconayaa fi ta'liifi, ta'liifka dhexdiisa, bilwafqi iswaafaqsanaanuu ku soconaa, bilaa tacniifin shidayn iyo adadkayn la'aanuu ku soconaa. Halkaana wuxuu kugu sheegayaa xadiis dheer ee nabiga sala allahu calay wasalam hal mar uu sheegay. Ma bannaan tahay qayb inuu qofku ka soo qaato, qaybtii kalena ka tago? Halkaas qaybuu dadka u sheegaya. Mase bannaan tahay kitaab markuu alifaya qayb hal jumle inuu ka soo qaato xadiiskii dheeraa? Waa bannaanta, war ma leh. Laakiin shardi waxay leedahay ah qaybta uu sheegayo iyo qaybtuu xadfay waa inaan irtibaad ka dhexayn xagga macnaha, waa inaan macnahoodu isku xirnayn oo jumlo macno mustaqila leh waa inuu soo qaato oo qaybta uu ka tegay aan macnahaan ku xirnayn, waa shardi. Haddii kale waxaa laga fahmaa khayru maqsuud, shaygii sharcigu u qastay waxaan ahayna baa laga fahmaaba. Tusaale, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam isagoo badda ka hadlaa: huwa dahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Labadaas jumlo mid kora buu qofku qaadan karaa. Wuxuu dhihi karaa nabigaa yidhi huwa dahuuru maa'uhu, badda biyihiisu waa mid wax dahira, intaasuu sheegaya. Kitaab hadduu alifan intaasuu ku qorana, waa u bannaan. Ama inta kalu qaadanaa alxillu maytatu, nabigaa yidhi badda baktigiisu waa xalaal, khalaas, waa u bannaanta. Maxaa yeelay waa jumlo mustaqila. Laakiin haddii intuu sheegay inta kale ku xidhan tahay oo shardiyuuba u yahayba, maxduufkaaba shardi u ah madkuurkan, ama haayadu ku dhammaanayo weeye, ama istinu u yahay, ma bannaana, waa baatil markaas. Tusaale, xadiidka nabiga sala allahu calay wasalam saxiixaynka, annahu sala allahu calayh wasalam naha can bayci himaari xataa yabduwa salaaxuhaa, nahaa can bayci hamarati xataa tazhuwa. Xadiidkaasoo kale ma bannaana qaayada inuu ka tago oo uu yidhaahdo nahaa can bayci hamarati, intaas jumladaasan warina. Maxaa yeelay waxaa ka soo baxa macnihii loo qastay macnaan ahayn oo baatil. Macnuhu wuxuu noqonaa ma bannaanaba miro in la gado, saasuu noqona. Macnihii sharcigu u qastay macnaan ahayna ka soo baxa haddii qaayada laga tago. Wakadaalika haddii istinaha laga tago oo xadiidka nabiga uu yidhi sala allahu calay wasalam laa tabicu dahaba bidahabi wala alwariqa bilwariq, intaas qofku ma u bannaan inuu wado, istiniyaa maqan, ilaa wasnan biwasnin, milan bimilin, sawaa'an bisawaa'in, kama tegi karo. Maxaa yeele waxaa soo baxa dahab dahab laguma gadi karo, fidana fida laguma gadi karo. Maanahan maqsuudkii sharciga, xukunkii sharcigaha ma. Marka xadiidka qayb waa la soo qaadan karaa, laakiin shardi waxa uu ah qaybta laga soo tegay inaysan ku xirnayn macnahaan, oysan shardi u ahayn, oysan haaye u ahayn, oysan istina u ahayn.
Wa xadfu bacdin gobol in la xadfo qad ra'aahu xadafkaas waxaa ra'yeeyey alakharu culummada badankooda duuna irtibaadi isku xirnaan la'aana la xadfo. Wa huwa xadafkaasu yasuuqu waa cunan maahu waa soconaa fi ta'liifi ta'liif oo kutubaha marka la alifayo xadiidka taqdiic waa lagu samayn karaa, qismi halkan ku sheeg, qismi halkan ku sheeg. Waaba sida a'immadii salafka sida Maalik iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuudba ay sameeyaan taqdiic in xadiidkan qayba meel lagu soo qaado mar haddaan macnuhu isku xirnay. Wa huwa xadafkaasu yasuuqu waa soconaa fi ta'liifi ta'liifka bilwafqi iswaafaqsanaanu ku soconaa bilaa tacniifin shidayn la'aan ayadoon qofka lagu eedaynoo aan lagu shidayn sidaasuu ku socona. Yaduuru waa wareegaa almuctabaru ay ilictibaaru. Muctabar waa masder miimiyuu leey ictibaar. Yaduuru waa wareegaa almuctabaru ay ilictibaaru fiirada bigaalibi danni danniga qaalibkiisuu ku wareegaa. Factabara alislaama islaamnimada waxaa tixgeliyey kullu man qof dhammaantiisa qabara tegey. Yaduuru lmuctabaru yaduuru lictibaaru tixgelintu wuxuu ku wareegaa biqaalibi danni danniga qaalibkiisa. Factabara alislaama islaamnimada waxaa tixgeliyey kullu man qof dhammaantiis khabara tegey. Wuxuu ku leeyahay halkan khabarka marka lagu leeyahay raawiganu hadduu wariyo waa la aqbalaa, raawigan hadduu wariyo la aqbali maa. Meesha uu ku wareegayo mixwarka wuxuu yahay raawigan in sidqigiisu qaalib noqdo waa la aqbala, hadduu qaalib noqon waayena la aqbali ma. Waa intaas. Raawiga marka si walba loo fiiriyo ee maxfuudaaddiisa la fiiriyo ee waxa weeye sifaaddiisa la fiiriyo, waxay arrintu ku wareegayda midka la aqbalaya kaan la aqbalayn biqaalibi danni. Kii danniga ay qaalib ka noqoto inuu waxa weeye khabarkaas sugay waa la aqbala, midkii aysan qaalib ka noqon dannigana ma la aqbalayo. Waa intaas. Haddaba haddii la yidhi waxaa ku wareegaya ictibaarku haalibu danni, gaal lama malay karo inuu run sheega. Saas darteeda culammadu waxay ku ijmaaceen xadiidka gaal soo wariyay inaan la aqbalayn, ma la aqbalay. Gaalka la sheega waa gaal gaalnimada sariixsana, isagaaba la soo taagan muslim meh, isagiyaa la soo taagan, isagaa la soo taagan gaal gaalnimada isagu la soo taagan oo le anugu muslim maahi, kaasaa laga hadla. Ama yahuud anahu leeyahy, ama kirishtaan anahu leeyahy, ama calmaani anahu leeyahy, laa diiniya oo diinahoo dhan aan balla dagaashanahay. Aduu wuxuu rabaa sheegta, ama buudiyu leeyahay ama majuusiyuu sheegana, waa qof isagu gaalnimada sheegana. Kaas wey midka lagu ijmaaca, kaas waa lagu ijmaca. Maxaa yeele kaas inuu run sheegayo dhanniga kama qaalib noqon karo, ma ka qaalib noqon karo. Laakiin gaalka aan gaalnimada sariixsanayn ka war, gaalka muta'awilka waa mubtadic, bidcadiisu mukafirata, waa qof mubtadica bidcadiisuna ay mukafirata, wuxuu ku dhacay bidca gaalnimo laakiin asagoo islaamnimo isku haysta, kaas khabarku wariye ma la aqbala. Wuxuu leeyahay Shinqiidigu gaalka muta'awilkaa sida mubtadica bidca mukafiraa la yimid hadduu mutadayin yahay. Mutadayin waxaa loola jeedaa waa qof waxa uu diin u haysto aad u ilaaliya oo ku dhowrsana wuxuu diin u aaminsan yahay, yuxarimu lkadib, beentana xaaraanuu ka aaminsan yahay. Asaga laftiisa lama aqbalayo cinda aljumhuur uu yidhi, wa huwa alxaq, saasaana xaqiyuhu leey Shinqiidi inaan la aqbalayn. Laakiin culummada gabola qabaan in la aqbala, culummada gabola qabaan. Ayadana sida Xaafid Ibnu Xajar uu ka yidhi sidaasaa cadliga ugu dhow iyo taxqiiqa nushada. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi qowlkaas lama itlaaqi karo oo ah bidca mukafira ah, bidca mukafira ah qofkii la yimaada ma la aqbalaayo, waa sida jumhuurtu yidhaahdeen. Ilaaqaas oo saas loo itlaaqo waxaa ka imaanaya in la ridiyo qof kasta oo bidcadiisa mukafira lagu sheego, taasu markaa musallama. Wuxuu leeyahay marka taxqiiqu wuxuu yahay masaladan, taxqiiqu masaladan wuxuu yahay annahu laa yuraddu kullu mukafirin bibidcati, mid kastoo bidcadiisa lagula gaalnimo xukmiyo waa inaan la ridayn. Saasaa qowlka muxaqaqa sidaasa. Maxaa yeelay lianna kula daa'ifatin taddaci ana mukhaalifiiha mubtadica, dawaa'ifta iskhilaaftay firaqa Firqo walba waxay sheeganaya kooxda khilaafsan horta bidca inay tahay xaggay u taalla. Kow, markay hoosta ka xariiqda inay bidca tahay, waqad tubaaliqu fa tukafiru mukhaalifaha, waxaa dhacda inta ku xeel dheeraato inay gaalaysido qofka khilaafsan. Falow ukhida daalika, haddii radiskaas loo qaato cala alidlaaq oo la yidhahda mid kastoo bidca mukafira la yimid la aqbali maa, lastalzama takfiira jamiici dawaa'if, in la gaalaysiiyo taasaa imaanaya. Marka arrintaas waa arrin khatara. Marka maxay tahay qowlka muctamadka? Falmuctamadu ana aladii turaddu riwaayatu. Qowlka muctamadka wuxuu yahay kan riwaayadiisa la ridinaa man ankara amran mutawaatiran min asharci macluuman min addiini bidaruura. Waa qofka inkira xugun mutawaatir ah ee diinta macluum ku ah ee daruur ahaan loo yaqaan. Hadduu yidhahdo sida qoladan gaaladaa ee yidhaahdaan sunnada xujo maaha, qur-aanka kaliya xujaa, ee qur'aaniyiinta isku magacaabaan kafarada ah ee qaar badanoo Soomaaliya aad aragteenoo ka mid ah, gaaladaasoo kale hadduu ka mid yahay oo uu yidhaahdo salaaduhu waa saddex salaadood wey, mana jirto shan salaadood, lagu shaki ma inuu gaal yahay, xadiid iyo khabaruu sheegana la aqbali ma. Maxaa yeelay wuxuu inkiray macluum min addiini bidaruura, arrin mutawaatir ku sugnaaduu inkiray. Wakadalika man ictaqada cagsahu, shaygii mutawaatirnimada ku sugnaa cagsigiis hadduu caqiideeyana waa lamid. Marka kaasa qowlkaasa muctamad, qowlkaas aa muctamad ah. Laakiin qofkaan saas ahayn wuxuu yidhi faman lam yakun bi haadihi sifa, qofkaan saas ahayn oo arrin macluum min addiina bidaruura aan inkirin, wandama ilaa daalika dabduhu, xifdina leh limaa yarwiihi maca waracih, oo dhowrsanaanna lagu yaqaano wuxuu diin uu aaminsan yahay ku dhowrsanaa oo taqwo lagu yaqaan, falaa maanica min qabuuli, oo in la aqbalayo wax diiday male. Haddii kaleeto meel lagu joojiye yeelama hal kooxa oo aqbalayda ma jirto kooxda kale warkooda, ee waa in daabitkaas la ag istaago weeyaan. Sidaas wey, sidaas warka. Yaduuru lmuctabaru yaduuru lictibaar, tixgelintu wuxuu ku wareegayaa biqaalibi danni calaa qaalibi, biqaalib baada ku jirtana waa bimacnaa calaa uu leeyahy, biqaalibi danni calaa qaalibi danni uu ku wareegaya, ilaa daarada ku tacdida calaaday mugta. Factabara alislaama, marka islaamnimo waxaa tixgeliyey kullu man habara, kullu man madaa. Habara waxay ka mid tahay alfaada aldaada ah, waxaa loo isticmaalaa maa madaa iyo wamaa baqiya, labadaba waa loo isticmaalaa. Bimacna almaadi waa loo isticmaalaa, bimacna albaaqina waa loo isticmaalaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Hadda maadiya loola jeedaa, shinqiduna halkan waa kuugu sheega, kutub luqana waa ku arki kartaa. Wa faasiqun wadu ibtidaacin indacaa oo mutlaqan raddun likullin sumica. Wa faasiqun faasiq iyo wadubtidaacin bidca mid u saaxiib ah, indacaa hadduu dadka ugu yeero ilaa bidcatihi, raddun ridin aa sumica loo maqlay likullin mid kastoo faasiqa iyo bidcoolaha daaciga ka mid ow mutlaqan waa jumlo kale iyo macno kale wey. Oo yuraddu waa la ridinaa khabaru lmubtadici mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay, waa war intaas, laakiin inta horaa isku xihan. Wa faasiqun faasiq wadubtidaacin bidca midu saaxiib ah, in dacaa hadduu dadka ugu yeero ilaa bidcatihi, raddun ridin aa sumica loo maqlay likulli mid kastoo min alfaasiqi walmubtadici ka mid a, mid kasta khabarkiisa waa la ridina. Ow amase yuraddu waa la ridinaa khabarulmubtadici mutlaqan xaalaan la kala qaadayn, daaci ma yahay mase ma aha. Faasiq hadduu khabarka wariyo ma la aqbalaa, waana la ridina, warna male xagga iskariga saga. Qofka bidcoolaha ah ee muta'awilka ah ka warran, aada iskugu khilaafeen isagana muxadisiintu. Qaar waxay yidhahdaan mutlaqan waa la ridinaa, ow mutlaqan waa meesha ku leeyahy. Qaarna waxay yidhahdaan mutlaqan waa la aqbala, keliya waxaa laga fiirinaa multazim maye, waxa uu diin u aaminsan yahay maku dhowrsanaa, ma ku dhowrsanaa waxa uu diin u aaminsan yahay, beenta xaaraan ma ka aaminsan yahay, ayada hal layskuma haysto. Waxa uu diin u aaminsan yahay hadduusan ku dhowrsan inaan la aqbalayn, ila waa faasiq cadiya markaas waaba faasiqu ka mid yahay, so uma jeedin. Laakiin hadduu ku dhowrsanayo wuxuu diin ahaan u aaminsan yahay, koo beentana xaaraan uu ka aaminsan yahay ee uusan beenta xalaashayn sida khadaabiyadii, markaas mutlaqanba waa la aqbala qaar ay yidhahdeen, ama daaci ha ku ahaado ama yuu ku ahaanin bidcadiisa. Culamo kaleeta shuruuday u dejiyeen, waxay yidhaahdeen Mubtadica markii shuruuddii raawiga oo hiqada laga rabay laga helo, oo uu daabid yahay, oo uu yahay qof taqwa leh, waa inuu horta diin ahaan intuu aaminsan yahay multasim ku yahay xagga dheh. Beentana waa inuu xaaraam ka aaminsan yahay, labo. Bidcadiisana waa inuusan daaci ku ahayn, saddex. Khabarka uu wariyeyna waa inuusan xoojayn bidcadiisa, afar. Afartaas markii la hela la aqbala. Xaafidkana waxaad moodaa nusaha sidaas inuu xoojina. Waxaana sidaas loo leeyahay kutubta ugu saxiixsan dhulka korkiisa xadiidka, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku jira ruwaaddooda akara min 70 ruwaatan rumiya bilbidca. Akara min 70 ku jirta, akara min 70 aa ku jirta Bukhaari iyo Muslim oo bidca lagu tilmaamay. Soo ma jeedin? Bal qaar waxaa ku jira bidcada ducaad ku ahaa aaba ku jiraba, oo hadda daabitkaan sheegnay aan aqbalayn, oo iska luqluuqin in kaas la aqbal siiya. Bukhaari waxaa ruwaaddiisa ku jira Cimraan ibnu Xidaan. Cimraan ibnu Xidaan khaarijigii weynaa, khaarijigii weynaa waa ninkii ammaanayay ninkii Cali bn Abi Taalib dilay. Cali bn Abi Taalib ninkii dilay waa ninkii ammaanayay oo lahaa: yaa darbatan min taqiyin maa araada bihaa ila liyabluqa min dilcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cind Allahi miisaana. Yaa darbatan, wuxuu yidhi, yaa qawmi tolkeeyo, icjabuu la yaaba darba, nabar la yaaba tolkeeyo, min taqiyin, qof alla ka baqaya xaggiisa ka yimid, qof alla ka baqaya, maa araada biha ila liyabluqa min dilcarshi ridwaana. Ulama jeedin nabarkaas Ibnu Muljim uu Cali bn Abi Taalib ku dilay inuu Ilaaha carshiga u saaxiibkaa raalli ahaanshadiisa ku gaaro maahan, dan kale kama lahayn, intaasuu kala hayo. Inii la adkuruhu xiinan, marmaruu ninkaas ugu soo dhacaa huy, ninka Cali dilay marmaruu igu soo dhacaa huy. Ninkaas markuu igu soo dhaco aan waxaan isdhaha yidhi, malaha abboyow ma jiri karaa qof Ilahay agtiisa ka ajar badan ninka Cali ummadda ka reeba? Marmara ninkaas soo xasuustaa hu yidhi, markaasaan waxaan idhaahdaa huu yidhi, abboyow ma jiri kara ninka ajar weyn? Bal ka war ninkaasu ruwaadda Bukhaari ka mid, ruwaadda Bukhaari uu ka mid yahay, ruwaadda Bukhaari uu ka mid yahay. Nin ahlu sunnaha ka mid ah u jawaabay gabay dheer uu ugu jawaabay, nin la yidhaha Bakar ibnu Xamaad oo ahlu sunnaha ka mid ahaa aa u jawaabay gabay la yaab leh oo macaanidiisa wuxuu ku yaallaa istiicaabka wuxuu ku yaallaa markuu Cali ibn Abi Taalib tarjamadiisa ka hadlaayo. Wuxuu yidhi: qul libni Muljimin waalaqdaaru haalibatun, hadamta weylaka lilislaami arkaana, qatalta afdala man yamshi calaa qadamin, wa awala annaasi islaaman wa iimaanan, wa aclama annaasi biliimaani, uma bima sanna rasuulu lanaa sharcan wa tibyaanan, sihru nabiyi wa mowlaahu wa naasiruhu, adxat manaaqibuhu nuuran wa burhaanan, wa kaana minhu calaa raqmi alxusuudi lahu makaana Haaruuna min Muusa bni Cimraana, wa kaana fi lxarbi sayfan saariman dakaran laytan idaa laqiya alaqraanu aqraana, dakartu qaa'ilahu. Fiiri halkaasuu ka soo gelina marka ninkii waxa weeye dilo Ibnu Muljim ahaa. Wuxuu yidhi: dakartu qaatilahu, waxaan soo xasuustaa ninkii dilay ninkaas, wa damcu munxadiru, iyadoo ilintu uga daaday meesha kii hore iska faraxsanaa, ninkaas la weynaa, iyadoo ilintu iga daadaydaa igu soo dhacaahuu yidhi. Faqultu, markaasaan arhi: subxaana dilcarshi subxaana, Ilaahay dulqaad badana, nuqsaan iyo ceeb Ilaaha ka fogay. Inii la axsibuhu maa kaana min bashari, waxaan israa yidhi anugu kaas bashar maahayn u maleeyo inuusan banu aadanka gibilaydaaba ka mid ahaynba, yakhsha almacaada oo aakhire ka baqaa, walaakin kaana shaydaana. Waxaan israa yidhi kolleyba shaydaan amuu ahaa isu soo suurayey ee gibileyba uusan ahayn. Saasaan is idhahday markuu ninkaas igu soo dhaco. Markaasuu yidhi: akhshaa muraadin idaa cuddad qabaa'iluhaa, qabiilada reer Muraad marka la tiriyo waa shaqigoodii, waa nin qoladii uu ka dhashay wey, waa shaqigoodii yidhi. Wa kaana anjasa annaasi cinda Allahi miisaanuhu, Ilaahay agtiisa waa midka ugu najaasnimo badan. Isma dhihin qofka najaasnimo badanaa jira qofkii Cali dilay, saasaan is idhahdaa wey. Markaasuu yidhi: ka caaqili naaqati aluulaa allatii jalaba, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay hashii Nebi Saalix ee reer Tamud ninkii dilay. Waa xadiisaa sida saxiix ku ah oo uu nabigu yidhi: ashqa alawaliin waa ninkii hashaas dilay, ashqa alaakhariina waa ninka Cali halkaas ka keeni doono qoyaanka ilaa lugta uu gaaro, macnaha ninka dili doono. Xadiis saxiix ku sugan soo uma jeedin. Markaasuu yidhi: calaa Tamuuda biardi alxijri khusraana. Wuxuu yidhi: wa kaana yukhbiruhum an sawfa yakhdibuhaa Qabla almaniyati asmaanan wa asmaana falaa cafa allaahu canhu maa taxamalahu. Ilaahay kama cafiyo wuxuu dusha saartay. Walaa saqaa qabra Cimraan ibni Xidaan. Kii ammaanayna halkaanu ku soo geliy oo ruwaadda Bukhaari ka mid ahaa. Ilaahay waxaan weydiisaa inuusan waraabin oo uusan qoyn qabriga waxa wey ninka la yidhahdo Cimraan ibni Xidaan, kii ammaanay Ibnu Muljim, qabrigiisa Ilaahay ma waraabiyo. Wuxuu yidhi liqowlihi fii shaqiyin dalla mujtarima. Waxaan Ilaahay qabrigiisa u waraabayn hadalka uu ka yidhi dembiilaha dhiiraday wa naala maa naalahu dulman wa cudwaana, ee gaaray waxa uu gaaray dulmi iyo cudwaan. Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa min dilcarshi ridwaanan, bal darbatun min qawiyin awradatu lada. Iska daa inuu raalli ahaansha ku gaaree, waa nabar sawir ka soo fulay oo u waajibiyey sawirkaas naarta lada la yidhaahdo. Wayuu yidhi nabarkaas fa sawfa yalqaa biha araxmaana qadbaan, nabarkaas sababtiisuuna Rabbi kula kulmi doonaa isagoo Rabbi u caraysan. Iska daa inuu raalli ahaansha ku gaaree. Kaannahu lam yurid qasdan bidarbati. Waxaad mooddaahon israahaw markuu ugu soo dhaca ninkaas malaha nabarkaas dan kale kama lahayn, kaliya wuxuu ka lahaa ilaa liyasla cadaaba alkhuldi niiraana. Wuxuu islahaa cadaab aad ku waarto aad ku heshid. Saasaan isdhahu markuu ugu soo dhacaba. Marka wuxuu ku yaalla baalka istiicaabka markuu ka hadlaayo waxaa weye Xaafid ibn Cabdibari markuu ka hadlaayo tarjamadiisa. Marka fiiri, ninkaasu ruwaadda Bukhaariyu ka midi gabar oo mubtadicadu inta guursay saas u gashay. Marka hore sunni u ahaa, marka gabadh mubtadicadoo khaarijiyad ah uu inta arkaday aa la yidhi war maa ka joogta? Markaasuu yidhi maya maya, sunnadan ku soo dabaalaa, dhib male. Markaasay bidcadu ku dabaashay. Xaafid ibn Cabdibari markuu tarjamada ka hadlaayo oo Cali ibn Abi Daalib, marka mubtadica inuu multazim yahay beenta xarimaaya intaas waa laga maarmaan. Inta kale shuruudda loo dhigayaa ma ishkaal la'a. Wa faasiqun faasiq wadu ibtidaacin bidcoole in dacaa hadduu ugu yeero ilaa bidcati bidcadiisa raddun ridinaa sumica loo maqlay likulli mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a. Oo yuraddu waa la ridinaya khabarulmubtadic mutlaqan xaalaan la kala qaadayn. Waa madhabka Maalik saas la kala qaadin waa la ridinaya, laakiin taas waxa weeyaan ma waafaqsanaa dariiqada muxadisiinta, dariiqada muxadisiinta ma waafaqsanaa. Kada sabiyu, sabigiina sidaas u ahaaday. Saqiir mumayis ba ha ahaadee xadiid uu wariyey ma la aqbalayo, oo waqtul adaa marka uu gudbina hadduu saqiir yahay ma la aqbalayo. Sababto ah sabiga wuxuu og yahay inaan malaa'igu dembi ka qorayn, waa marfuuculqalam. Marka inuu been ku dhiirado lagama aamin ah, ma laga aamin ah, ama ziyaado uu ku dhiirado ma laga aamin ah. Saas darteeda saqiir xadiid uu wariyey ma la aqbalayo. Uu wariyeyna markaan leenaha waa marka laga xambaaray xadiid ee markuu soo xambaarayay ma. Asabiyu sabigiina kadaa sidaasoo kale waayo. Wa in yakun hadduu yahay taxamulun kaana taamaan, taxamulun weeye laam keligeeda oon wow lahayn waa. Wa in yakun hadduu sugnaado taxamulun xambaarid oo xadiidka la soo xambaaro, uma adan uma kaana uu sugnaado addaa'un gudasho muqtarinan xaal uu yahay mid la xidhiidha, amase binafyidaasaad khabarka dhigee, adantana ismu kaana wey, kaanada maxduufada soo qada marka. Uma kaana uu ahaado addaa'un gudashadu muqtarinan ku tacalluji binafyida oo khabarkii kaanaa. Uma kaana uu ahaado addaa'un gudashadu muqtarinan mid la xidhiidha binafyi mancin diididda anfinteeda, qubiluu dhammaan waa la aqbala. Wuxuu ku yidhi wa in yakun taxamulun xambaarid xadiid la soo xambaaraa hadduu sugnaado, uma kaana addaa'un gudbintana uu ahaado muqtarinan mid la xidhiidha binafyi mancin diididda anfinteeda, qubiluu waa la aqbala. Hadalkan muxuu la jeedaa? Wuxuu la jeedaa haddii marka hore oo uu xadiidka qofku soo xambaarayo soo baranayo uu ku sugan yahay sifatulmanci, sifo aan wax looga aqbali karin, waa gaal, waa mubtadic, waa faasiq, waa saqiir. Marka dambe uu gudbinayana sifadaas ay ka suushay, waa islaamay gaalka, faasiqi waa toobad keenay, mubtadicii waa toobad keenay, sabigii waa qaangaaray, waa la aqbala. Marka la dhihi maayo waagaad xadiiska soo xambaaraysay ayaad sifadaas ku sugnayd oon lagaaga aqbali karin, ma laha. Maxaa yeele markan dambe ayuu cibradu. Taasna waxa weeyaan adiladeedu aad u badan tahay. Saxaabadu waxay ku ijmaaceen in la aqbalo siqaaru saxaaba axaadiisay wariyeen, Saxaabadii ayagoo saqiiraa nabiga wax ka maqlay, sida Cabdullahi ibni Cabbaas, isagoo saqiiraha nabigu dhintay sala allahu alay slam. Axaadiistiisa waa lagu ijmaacay in la aqbala. Isagoo saqiiruhuna soo wariyey, laakiin markuu gudbinayo qaangaar, sida Cabdullahi ibni Cabbaas, Xasan ibn Cali bn Abi Daalib, Xusayn ibnu Cali, Nucmaan ibnu Bashiir, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo waxa weyn asxaabtii lamidka aheed, dhammaan waa la aqbala. Gaal isagoo xadiidka hadduu soo barto islaamo waa la aqbala. Waxaa tusaale ay culummadu ugu soo qaateen xadiidkii Jubayr ibnu Mudcim, nabiga sala allahu alay waslm salaatulmaqrib isagoo tujina suuratu Duur ku tujina aan dhegaysayu, am khuliquu min hayri shay am hum ulkhaaliquun markuu maraya qalbigay inuu haada ku sigtayu, ta'aurka aan ku ta'auray qiraa'adaas sababay ugu noqotay inuu islaamo. Kadib xadiidkii warina isagoo gaala uu maqlay, waana la aqbala. Culimmadu way isla ogolaadeen in la aqbalayo. Marka qofkaanu xadiidka markuu soo xambaaraya hadduu ku sugnaa sifo aan la aqbalayn xadiiskiisa, gaalnimo, fisqi, bidco, siqar, laakiin sifadii ay ka suusho oo markuu gudbinayo sifadii ay ka suushay waa la aqbala. Intaas wey beyt. Asabiyu sabigu kadaa sidaas faasiq oo kale weeye, la aqbali maa. Wa in yakun laakiin hadduu sugnaado taxamulu soo xambaarid xadiiska la soo xambaaro, uma kaana uu ahaado adaa'un gudashada oo xadiiska la gudbinaa muqtarinan mid la xidhiidha binafyi mancin, mancigii anfoomidiisa, waa suulay mancigii, qubiluu jamac ka dhigaya. Kii gaalka ahaa jiray, kii faasiq ahaa jiray, kii mubtadic ahaa jiray, saqiirkii ahaa jiray, afartaba jamacaasa loo celina wowda, waa la aqbalaa dhammaan. Man laysa daa fiqin abaahu ljiilu wa caksuhu ahbatahu daliilu. Man raawigii laysa huwa raawigaasu daa fiqin, fiqi miduu saaxiiba aan ahayn, abaahu ljiilu jiilkiyaa diiday. Jiil waxaa la idhahdaa sinfun min annaas, qayb dadka ka mid a, laakiin maanta asha ku jirtaa cahdiyaaho maalikiya bisu ula jeeda, maalikiya bisu ula jeeda. Man raawigii laysa daa fiqin, fiqi miduu saaxiiba aan ahayn, abaahuljiilu jiilkiyaa diideen, wa cagsuhu qowlkaas cagsigiis ahbatahu daliilu, daliilkaa sugay. Laakiin qowlka maalikiyo cagsigiisaa daliilku suga, oo qofaan faqiih ahayn xadiis wari in la aqbalayo daliilkaa suga. Maalikiyaba ha diidane ule sheekhu. Mogta ahlucilmigu ma oo waxa weeyaan mutacasibiin oo iskaga dhegan qowl madhab maa. Isagoo maalikiya wuxuu leeyahay qowlka maalikiya cagsigiis daliilkaa noo sugaya, daliilkaa sugaya. Baydkan wuxuu leeyahay raawiga faqiiha aan ahayn khabarkuu wariyo waxaa diiday jiilkii, jiilkana maalikiya ula jeeda, waa diideen maalikiya. Waxay leeyihiin mar haddii uusan faqiih ahayn ma la aqbalayo khabarkiisa uu soo naqliyo. Sababtuna waxay tahay waxaa dhici karta isagoon faqiih ahayn inuu kalaamkan u fahmo siduu ahaa si aan ahayn, ila faqiih maahane, kadibna isku dayo xadiidkii riwaaya bilmacnaa inuu ku soo gudbiyo, macnihiina maba fahmaayaba, ila faqiih maahane. Isagoon faqiih ahayn waxaa dhici karta ina riwaaya bilmacnaa inuu ku warina, lagama aamin aha, saas darteed lama aqbala. Xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdaan khabarka khayru faqiiha hadduu qiyaaska khilaafo waa la ridina, laakiin hadduusan qiyaas khilaafin waa la qaadana. Ayaguna xaba maaha. Wuxuu yidhi shiiqu wa cagsuhu qowlkaas cagsigiis ahbatahu daliilu, daliilkaa sugay. Oo waa maxay? Faqiih qofaan ahayn khabar uu soo xambaaray in la aqbalo mar hadduu iqaya, hadduu iqaya. Waxuuna axaadiista ay u daliishadeen ka mid ah ruba xaamili fiqin laysa bifaqiih, fara badana qof aan faqiih ahayn oo fiqigii xambaarsan, xadiisa xambaarsan, kumanaan xadiisu xambaarsan yahay asagu, laakiin faqiih ma. Mar haddii daliil sugay marka war maalikiya iska da. Waman lahu fii kayrihi tasaahulu, waman qofkii lahu manka uu sugnaaday fii kayrihi kayri lxadiid, xadiidka kayrkiis, tasaahulun fududaysi, yuqbalu waa la aqbala xadiidkiisa. Mantu waa mubtade, khabarkii waa maxduufo, yuqbalu weeye oo maxduufa. Isla beydkan cajuskiisa yuqbalu ku jirtoo kalea loo soo qadara, halkaasaa laga fahmay beydkan cajuskiisa aakhirkiisa. Waman qofkii lahu manka uu u sugnaado fii kayrihi kayrilxadiidna uu ugu sugnaado xadiidka kayrkiis tasaahulun fududaysi. Tasaahulka waxaa la yidhaahdaa raawiga soo xambaara khabarka asagoo lulmoonaya ama shiiqii lulmoona, isagiyaa lulmoona casharka markii la aqrayo, hadda uu leeyahay xadaanii fulaan can fulaan, saas ii sheeg ee adiga saas xaad goormaad qabatay, adigu lulmoonaye. Ama shiiqii oo lulmoonayo ujeedo iska dhegaysaa warkiisa, qof lulmoona waxuu sheega. Tasaahul saasaa la yidhaha.
Marka raawigan hadda laga hadlaa xadiidka asagu tasaahul kuma sameeyo, isagoo lulmoonayo gamaanyoon ma xambaaro, shiiq hurdoonayana wax kama xambaaro, ad uu iskaga ilaaliya. Laakiin akhbaarta kale oo aan xadiidka ahayn, akhbaarta kale oon xadiidka ahayn uu xoogaa isagoo lulmoonaya dhegaysta, xoogaa naxwada iyo kaasuu sheega soo gudbiya, masaa'ilka waxyaalaha kale uu ku lulmoodaa ama shiiq lulmoonaya ka qaata oo ku tasaahulaa. Xadiidka laakiin waa ilaaliya, maa la qaadana. Ila maqsuudku wuxuu ahaa, ma og tahay, in la dabdiyo shareecada oo laga aamin noqdo khalal, haddana waa la haya, marka waa la aqbalaa mar hadduusan xadiiska fududaysayn. Laakiin xadiidka dii lagu yaqaan tasaahul ma la aqbala inuu xadiiska tasaahulo. Waman raawigii lahu mankaas uu u sugnaaday fii kayrihi kayr ilxadiid tasaahulun yuqbalu, waa la aqbala, yuqbalu weeye khabarka xagga dhig. Duu cujmatin cajaminimo mid u saaxiib ah oo jahli manman waa isku idaafaysantaha, nasab jahligiis qof u saaxiib ah yuqbalu, isna waa la aqbalaa. Waduu cujmatin cajaminimo qof u saaxiib ah oon carabigii oqoon, carabigii ma hagaajin karo, oo jahli manman ama nasabkiisaa laga jaahil yahay, asagaa nasabkiisa la oqoon raawigan, yuqbalu xadiiskiisa waa la aqbala. Tana waxay tahay qof xujmo ay ku jirto, luqadii carbeed aan hagaajin karin, xadiis soo, laakiin waa iqa, waa la aqbala, waa la aqbalaa, war male, waa la aqbala. Waxaa la mid ah qofka nasabkiisa iyo qabiilkiisa lama yaqaan, asaga waa la yaqaan, hebel hebel hebela loo yaqaan, culummaduna waa tacdiiliyeen, hebel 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 iqa wey yidhah, laakiin meel loo sii wada male nasabkiisa. Ale nasabka ujeeddadu maahayn, mar haddii asaga la yaqaan oon asaga jahaala ku jirin, nasabka ma ahayn ujeeddadu, waa la aqbala khabarkiisa. Intaasna taas. Duu cujmatin cajamnimo miduu saaxiiba ow jahli manma nasab laga jaahilyahay miduu saaxiiba yuqbalu, asna waa la aqbalaa. Allah subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.